Shicibkii ee meenaaseynaysa, madfac baa nigu tuuray baa leedahay. Hadda madfacaan loogi cadda ka tuurno, xaggee bay ku dhici? Waa yaab. Dowladdeena wax ka hadlaya ma jiro sanadka jadiidka ee muslimka soo dhowo weli. Marka baagagaasi baagaga khatar u ahaa, baagaga khatar ay ahaayeen. Haye, ninka baaga Faransiiska qaata waa yaabaysaa maskaxdiisu. Ciyaal jiiniya hayeen ciyaalkaas. Haye, dadka aaw way badan yihiin magaalada, sidaa ay wala fadhiyaan. Boorkeyna waa kaas ku kala jawaabay. Génie-gii oo dhan baa la wala fariisiyey. Ciyaalka mathématiciens-ka, calculatrice khatarta ka yaabana iska aamusnaa, sidaa yar u qosli. Ma xasuusinaysaa yaraanteen? Ay dagaalada badan sameynayn, dakhar lahayn, waxba lahayn, waa ciyaalka khatarta ahaa. Xaafadaha laga dareemayaba, xaafad kastaba quartier-ga kuwa khatarta ee maskaxdu très dangereux waan garanaynayba yaraanteedii. Kuwii baa iminka la wada firsiyey oo tusbaxyo waaweyn loo wada dhiibay, tusbaxyo waaweyn oo garhkii baa wala caddaan, xaggan baa wala caddaato, timo waaweyn oo très dangereux kasoo wala baxay qaar. Shafku hadduu ku caddaaday waa khalaas, biyo soo qaadanaya, way dhuntinaya maanta. Waa kursiga, waa biyos. Wallahi billah. Shafku hadduu ku caddaado waa khalaas arrintu. Shafku hadduu ku caddaado waa waalidiiba soo socotay ka dhigan tahay. Yaa walaalayaal, libérez baan leenahay anaku notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheekh. Yes, walaalayaal, waxaan leenahay libérez notre futur président de la République. Libérez notre futur président de la République. Insha Allahu tacaala way uraysaa, way soo baxaysaa. Wuu soo baxayaa Cabdikariim, waan farxaynaa maalinta. Maalinta waa reer Jabuuti oo dhan baa farxi. Waa kaada minka macaashin. Waxaan baaq u diraynaa ninkan Axmed Xasan Ciise, ninkan inspecteur généralka isku sheegaya. Fais attention, monsieur Xasan Ciise. Il faut pas jouer avec nous. Ne joue pas avec le feu. Ne joue pas avec le feu, très dangereux. Abdikrim Adan Sher waxa weeyaan il sera ton futur président de la République. Amba diid amba doon. Ha ku ciboobi. Adigoo qaawan baan dalka ka baxay. Cabdikariim, c'est un nationaliste. C'est un wadani, c'est un pur. C'est pas n'importe qui. Aye, Burco lagu geyn adigoo qaawan meelaha ka timiday. Inaad Jabuuti ku dhalatay Allah caraf. Attention, ninkaa nin aad la tartami karaysid, aad ka hadli karaysid, aad soo booqan karaysid, inspecteurada iyo balaa adigusa soo eeg, kuguma dheeraanayno. Aqalkan Haramuus ee kuu yaalla ee 300 millions francs Jabuutiya xagee uu ka yimid adoon simple inspecteur? Inspecteurku imisuu qaataa? 600,000 buu qaadan waqtigan aan joogno. Waqtigaygii 200,000 bay qaadeen. Adduunku isbedelaya. Haddii u badanta 500,000 baa qaadan salaire-kaagu amba 600, waa 3000 euros. 3000 euros, comment tu peux avoir des maisons, des maisons, des maisons 300 000, 300 millions? Adigaaba ku kontrooleynaynaa. War markaa nadiifta dadka waa la daba socdaa, ayaa kontrooleyn karaysaa. Adigiibaa qaraxs, adigii wax nigu wala maqayn. Wax Ismaaciil Cumar Geelle u wala shaqeeya oo dhan oo wax ku maqnayn ma jiro. Mid kastaba dalka waxbuu ka soo cuna, uu cadilay. Attention, ninkaan nin daba socon karaya ma jirto maanta. Waa ninsii sheegaynaa, niguma dheeraanayno. Ah, Cheikh, c'est un cheikh, mais il était trop gentil, Wadani. Il a joué un jeu. Ah, il était très gentil. Ah. Ah. Waa ninsii sheegaynaa, waa inaan ka maxaa leedahaa Xasan Siciid Xasan Ciisow xishootaa. Haddii kale adaa lagu xisaabin oo problématique oo cadowgaaga badan. Maanta Cabdikariim cadowgiisu wuu yaryahay, taageerayaashiisiiba saa u wala badan. Haye, waxaan dowladda ku wala jira ayagoo dhanba caloosaan Cabdikariim oo wala taageera oo caloosaan oo wala jecel, way wala baqayaan. Xaggaabaa loo wala galay dadkii. Laakiin aan lagaa maqlin adiga Xasan Ciisow waxyaabaha aqalka Haramuus, aqala badan bukaaca madaradana tusiisa waaba naxaba madaradaa baan kusoo galay. Ma idinkoo waxaa Cabdikariim xabada aqal ka haystaa uu dhistay oo isagoo minister hayn uu dhistay.
Oo 25 sannadood uu dhisayay kobda in yar sanad kasta wax ka dhisayay, wax kaloo lagu ogayay ma jiro. Dowladdu waxba kuma hayso, waa affaire d'état. Affaire d'état baa socda ilaa imika. Affaire d'état waa affaire politique. Marka ne joue pas avec le feu. Cadow cadow aa yeelan, cadow badan baa yeelan. Ilma Muuse Axmed Idriis oo dhan baa kuwa cadhoon, faamiga Cabdikariim annagaa kuwa cadhoon, qof kastaa kuwa cadhoon, taageerayaashiisoo dhan dariiqa ma mari karaysa. Xasan Ciise waa baki, baastoolad baa qaaday maanta iyo jey waxa u wala shaqeeya oo dhan baastoolad yaro catay wala qaataan, way wala baqaan. Fulaynimadooda heerkay gaadhin dee waxbaa samayseen, maxaa baastoolad u qaadanaysa? Ilaa entrepreneuradiin oo dhan baa wala qaata. Siciid Dawaale, Inadel Wacays, kan kale, kan kale, gebigiin oo dhan ministeradiina maxaa naga ilaalina? Ministere la ilaaliyo, très dangereux loo ilaaliyo, afar booliis ilaalina, aqligiisa waa maxay? War maxaa dalka u tarteen? Diimis iyo balaayo xashiish baan arkayna, maxaa lagaa ilaalin? War ilaa maanta bahalkii caddaabaa ku shidmaa imika cad yahay ma imika raadiyo Wadan shabejabe tu parles pas Tommy. Waniga foog ka hadlay, maxaa magaciisa inaa hadal qaado maba jecli baanu dadka idinka keentay waddanka bilaa dhiig baa tiin. Maalin kastoo ag marmara anagu iyo Holland baa joognaa. Anagu reer Holland, dadka Netherland, Hollandayga ma nin kaloo haqanoos baa waddankooga saa u geli lahaa? Habeenkiiba brand bomb iyo balaayo la sameynaya, aqalada laisku qarqarxiya, xaggana ciyaar baa moodaysaa. Rag nationalista joogay, idinku waa iska barjeen, iska daate, waa wadane, iska daa, iska daa, dhulkaagii baa la boobayaa. Maxaan ka hadalnaa anaka? Biyaashna geli, adigiiba soolka joogo iska daawanayo, seedii seedii leh foog. Waa ninka ka hadlaya meeshaas waa meel très dangereux leh. Hablo yaroo baasaboor, carte d'identité ee lahayn bay ku galaysaa, amba waa laska dhaafinaya. 18 ans mayna gaadhin, 16 ans weeyaan. Waxyaaba waa pédophile xun baa ka socda meesha. Ina taayir baa lagu bikir jebinaya, iskool yar bay dhigataa déjà. Xagaa bay khamar ku bilaabaysa iyadoo 16 jir gaadhi ama 17 jir bay bilaabay khamar. Soo jirkayga ma dhimanaya marka 30 jir mayadaaba gaadhiba. Elle va mourir très vite. L'alcool, c'est pas bien pour les femmes. Naaguhu markay cabaan isku kala jawaabaan, qayliyaan, ma arkin dariiqay ku qaadan, wallahi ma arkin. Raggiibuu saa u galaya naagahana, hableheennana habluhu way naga febelaysan yihiin. Marka attention waan leenahay inspecteur généraladu ee Xasan Siciidow, Xasan Ciisow, meelaha taga inspecteur ka noqo, soo inspecteurey waxaa meesha ka dhacaya. Howlaha Cabdikariim iyo howlo kaleba inaa geshid ma. Attention, faraha ka qaad ninkaa geesiga oo Ismaaciil Cumar Geele ku hayo qaac iyo bog iyo islaantiisu. Adiga laguma dirin, adigu simple travailleur baa tahay. Rag waaweyn buu la ciyaaraya kubadda, rag lacag saa uga buuxo aqalka oo balaayaa isu kala jawaabay la ciyaarayaa. Adiga maskiin yar baa tahay, adigii wax boobaya ayaa leedahay je vais contrôler compagnie dhan oo très dangereux la dagaaltamaya. Ninkan waa nin wadaniya, waa nin dhiig leh, waa nin sare kacay. Yiri: "Non, je vais pas t'écouter, monsieur le président. Dalka sidaa ku wadi waa suxun." Waa kaada dalkii diimis iyo xashiish iyo balaayo ka bixla baaqdi Tomi. Maxaa maanta Tomi bay naga qabsatay? Sacad ininkaa keenay de, tolkaaba keenay, ilmaadeeradaaba keenay. Ma yaa Sacad Maxamedow yaa keenay? Een adeer waanay xaggaa igu wareejin baash. Adeeradaabaa keenay iyo dadkiinaa keenay. Anagu rooro, anagu ciisaa kale way ka saari lahaayeen mar hore. Ma hadallo waaweyn baa doorsa in afkay ka soo saaro? Ma waxaabaa reebtiin? Waa anaka biyashin ininkaa keenay. Tolkaa la hadal, ilmaadeerada mamaasanka la hadal in adeer. Gabadhiinuu qabaa haye bon final. Maxaan iigu wareejin hawsha? Adiga ka hadlila oo gabadhiina qabo. Attention, ku soo celcelin kobigan badan iga jooji. Waan soo jeednaa weli anagu saaxib. Naga baxayaa walaalayaal.
Wax kastoo idinkaa keenay marka daana ka hadlaa leediin.